Munaasabadani waxa ay daaranayd dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii dayn cafiska, dayntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda daynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1.14 bilyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada ay sameeyeen ee dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd. Mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa processkaas oo dhammaystirmay runtii geedisacad la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda hufnaanta dowladda iyo isla xisaabtanka, ka qaybgalka dowladda ee dadweynuhu ka qaybgelayaan iyo isla xisaabtanka kor loo qaadayo. Dhammaan shuruudahaas, shuruudada dowladdu runtii tacab badan qaybaha hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan, hadday tahay xukuumadda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamanka, haddii laga hadlayo hay'adaha kale ee oversight-ka qaabilsan, dadaal dowladeed oo dadaal wadareed ahaa oo runtii wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka ahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale dowladda Maraykanku had iyo jeer ale ay nagu garab taagan tahay in aynu ku tallaabsanno horumar dhinacyo kala duwan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.